Laakiin wadaadkan qaraab tegay Hargeysa tigirka looga soo diray.
Yaa diray horta isaga?
Waxaa diray dagaalka Laascaanood baa diray, Dhulbahantaa diray. Marka odayga horta saas weyna leeyahay.
Magaciisa ma aqaanaa?
Niyo Giira miyaa la ma aqaano.
Kuley.
Ninku waa nin horta youtuber, nin oday oo la yaqaano oo cuqaal ah oo Maya, waxaan ku hayaa dhowr kilib oo meelo kala duwan uu kaga hadlayay.
YouTube le.
Soo hadda Irir Samaale way difaacayaan ictiraafka Somaliland inama laha.
Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waan.
Waxaan ku hayaa isaga oo leh Hawiye Daarood waxaa isku dira Isaaq.
Waa goorma?
Moojiye, waa un kilib laga hayo. Marka bal marka uu leeyahay Hawiye iyo Daarood waxaa isku dira Isaaq, iyo saako uu ina leeyahay Irir Samaale haddaan nahay Somaliland hawsheeda Ictiraafkeeda wax yar baan ka dhiman oo waan wadnaa.
Ictiraafkeeda.
Dhibka maanta Muqdisho ka yaala, walaalahayn, runta ninka raggaa waa ka naxisaa masadisha. Runtaa idiin sheegaa, maalin walba waxa dhibka nagu hayo Hawiye Daarood madaxa isku gelinayo beesha Isaaq waay. Warka runtiisa la rabaa ee sidii gafanaha annaga nu cunaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qaybtan uga hadlaynaa xaaladda Sool iyo arrimaha la xiriira udhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland. Waxaan ogeyn in magaalada Laascaanood ay tageen ergo nabadeed oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo halkaasi u tegay si ay xal ugu helaan dagaalka iyo weliba xiisada magaalada Laascaanood oo udhexeysa Somaliland iyo weliba dadka deegaanka. Haddaba Hargeysa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey cuqaal aan ahayn kuwo rasmi ahaa oo la sheegay in Somaliland ama ujeedka ay Somaliland ka leedahay uu yahay inay ku xagaldaaciso isimadii iyagu isu xilqaamay arrinta nabadeynta ee Sool ee Laascaanood horey u tegay. Waxaan eegi doonaa bal cuqaasha Hargeysa tegay kuwa ay yihiin, shalay maxay aaminsanaayeen, maanta maxay aaminsan yihiin, sideese Hargeysa loogu soo dhaweeyey, halkay ka baxeen oo ay ka tageen oo ay kasoo safreen. Waxaa la jooga Guuleed oo arrintaasi isha ku hayay. Isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaado oo inoo sharaxi doona inta uu maaragtay barnaamijkan uu socdo. Soo dhawow Guuleedow.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Helka Casi. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa hagaag. Xaaladda Laascaanood intii ay socotay meelo badan bay gashay.
Waar.
Qaramada Midoobeyna waa gashay, dalalkii deriskana waa gashay, Soomaalidana waxaa weeye luuq aysan galma jirin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Shalayna waan sheegnay oo intii xaaladda Laascaanood ay taagneyd waxaa soo baxay dad badan oo dhaqan sheeganaya, laakiin dhaqankii saxda ahaa aan ahayn oo arrinta ka hadlay oo hanjabaad iyo hadallo xanafla iyo maarata waxyaaba noocaas jeedinaya.
Aad iyo aad.
Hadda maanta Hargeysa cuqaal baa tagtay, mise waa ma hal nin baa mise waa laba nin? Horta bal noo sharax wax Hargeysa tagay lagu soo dhaweeyey.
Waa hal nin oo qaraabanaya madaxweynihii Galmudug hore, madaxweynihii Galmudug hore.
Aad iyo
Yaa waxaa laga hayay.
Waan qadhaab tagnay.
Waan iska qaraab tagnay.
Aad iyo aad, waa hadalku eersada weliba.
Marka hadda nin qaraabanaya iyo dhowr saaxiibadii oo la socda ku fogaan mayne yaa Hargeysa maanta tegey.
Waata.
Sidaad sheegtayna dhibaatadan Laascaanood intii ay bilaabatay albaabo badan Yaa la garaacay.
bay garaacday. Waad.
Wax ka soo baxayba. Waxaan hayaa dhowr kilib oo aan raba inaan daawadayaasha codkooda la wadaago, maadaama ay qualitygoodu muuqaalada ay hooseeyaan, xilli horena qaarkood La duubay, kuwana ay hadda yihiin.
ay yihiin. Waata.
Waxaa kaloo aan rabnaa inaan iftiimino bal wafdigan ballaadhan ee Urur Samaale
Hey.
ee Muqdisho ka tegey ee Hargeysa tegey waxa ay yihiin, shakhsiyaadkan hogaaminaya taariikhdoodii bal dib inaan ugu yara noqono.
Waata.
Saaka Maanta Hargeysa waxaa ka daaran heesta Abgaalka ee ma garanaysaa Ceelmacaan iyo mari jirta dhulka Abgaalka lagu ammaani jiray yaa horta ka daaran.
Waata.
Suldaankii iyo ugaaskii Abgaalla Laascaanood buu fadhiyaayo.
Wufuudda iyo cuqaasha la garanaya ee heer Laascaanood u tegay ee dhibaatadii Laascaanood ka dhacday la tusayo yuu ka mid yahay.
What?
Ku kale oo gacan ku samaysana intii nooli looga diray Hargeysa oo la geeyey Hargeysa yaa maanta heestii Abgaalka loo daaray. Marka shakhsigan maalmaha social mediaha haystay yaynu dul istaagi doonaa. Waxaanse rabaa bal marka hore inaan tuso dadka qaabka milgaha leh ee uu uga mahad sheeganayo saaxiibkan qaraab tegey Soo dhaweynta maanta Ha, iyo calankii Somaliland oo babinaya, boqolaal qofna isugu soo baxday, heestii Abgaala loo daaray.
soo dhaweynta maanta. ee Hargeysa.
Hadda ogow, Abgaalkaasu shalay waxay ahaayeen kuwii lalahaa qadaadweyn, Hawiye walbax Madoobe xaggay ka baxday, aflagaadada aan meel loo dayin shalay lagu miisayey.
What? What?
Marka bal odaygii iyo sida loo soo dhaweeyey horta aan fiirino.
What?
Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Runtii sharaf iyo karaamo ayay ii tahay iyo si milgale in laygu soo dhoweeyey Somaliland. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Runtiina sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Waxa weeye xafladani soo dhoweyntii waa idinka aqbalnay sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh aad noo soo dhoweysiin. Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waan
Muqdisho ka yimid.
Ictiraafkana muxuu yidhi?
Muuji ictiraafka xitaa ma garanayo meel laga doonayo iyo meel loo doonayo ma uu garanayo.
Laakiin wax yar baa ka dhiman buu yidhi. Waxaad moodaa inuu la socdo meesha wax maray.
Dee waa nin iska qaraab tegey, waxaana waxaa ka yeedhsiinaysa wuu faraxsan yahay laga yaabaa, laakiin ninkan Muqdisho ka yimid ee caasimadii qaranka Soomaaliyeed ka yimid ee dadka reer Muqdisho ee la ogyahay midnimada bartay ka taagan yihiin leh odaybaan u ah, wuxuu taagan yahay ictiraafkii Somaliland wax yar baa ka dhiman oo waan kala goynaynaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Inuu faraxsan yahay.
Heer Muqdisho iyo dadku odayga u yahay inay ku qanacsan yihiin hawshaa iyo in kale cid aan markhaati ka ahayn ma jirto. Midnimada Soomaaliya meeshay ka taagan tahay waa Muqdisho.
What?
Dadka kale oo dhan waxay ku hanjabaan waan go'aynaa haddii ay hawl si ka yara noqoto, laakiin ashudul cimriga ma arkaysid heer Muqdisho leh waan go'aynaa.
What?
Weliba iyagoo caasimadii oo intaasoo milyan oo qof ku nooshahay lagu dulmiyey, maalin walba lagu laynayo, maqaam aysan lahayn, maamul goboleedyadu saamiyaday qaataan aysan qaadanin, yacni haddana waan go'aynaa iyo waxbaan kala caydhinaynaa lagama maqlo. Laakiin wadaadkan qaraab tegay Hargeysa tigidhka looga soo diray.
Yaa diray horta isaga?
Maxaa diray? Dagaalka Laascaanood baa diray, Dhulbahantaa diray. Marka odayga horta saas weyna leeyahay.
Magaciisa ma aqaanaa?
Niyo giiram yaa la ma aqaano.
Kuley.
Ninku waa nin horta youtuber, nin oday oo la yaqaano oo cuqaal ah oo Maya, waxaan ku hayaa dhowr kilib oo meelo kala duwan uu kaga hadlayay.
YouTube le.
Dadka youtuberadana waa taqaanaayo, kolba meel bay ammaanaan.
What?
Marka ninkan dhowr meelood oo ammaanayo yaan kuu wadaa. Soo hadda Irir Samaale way difaacayaan ictiraafka Somaliland inama laha. Waxaan ku hayaa isaga oo leh Hawiye Daarood waxaa isku dira Isaaq.
Waa goorma?
Moojiye, waa un kilib laga hayo. Marka bal marka uu leeyahay Hawiye iyo Daarood waxaa isku dira Isaaq, iyo saaka uu ina leeyahay Irir Samaale haddaan nahay Somaliland hawsheeda Ictiraafkeeda wax yar baan ka dhiman oo waan wadnaa.
Ictiraafkeeda.
Bal goorta uu saxan yahay anuu garan maayo.
Nidaamaa lagu galaa, ma mashaariicaa wadataa, ma shirkad baa wadataa? Inagu maanta dhibka maanta Muqdisho ka yaala walaalayn runta ninka raggaa waa ka naxisaa masadisha. Runtaa idiin sheegaa, maalin walba waxaa dhibka nagu hayo Hawiye Daarood madaxa isku gelinayo beesha Isaaq waay. Warka runtiisa la rabaa ee sidii gafanaha annaga nu cunaya oo naisku keendiraya annaga beesha Daarood. Daaroodii annaga waa wada dhalan, wiil iyo abtigiisaan nahay. Tartan baa naga dhexeeya. Ninkii soo baxaa soo bax, madaxweyne soo Farmaajo waa lala shaqeeya horyimi. Anigu nin diir baa nahay, Hawiyaa isla dhalan, waxaa isla dhalan male. Haddaa isla dhalana Somaliland iyo Soomaaliya nahay, aa isku xitiraam. Jabuuti waa isla dhalan nuguma.
Halkaa maxaa kaaga cad?
Hadda soo kii hadda lahaa Irisaban haddaan nahay Somaliland ictiraafka waxaa ka dhiman haddana lama maanaas la dhalan.
Ninkan odayga horta jamhuuriyaddii saaka ay miciinka biday ee ay soo dhoweysay ee calamada loo lulayo ee heesta abgaa loo daaray waa kan. Kama been sheegayno, wuxuusan ahayn kama sheegayno, waan soomannahay, kuma xadgudbayno.
Weliba muuqaaladan inta badan Ogaal TV baa tabisay.
Ha, afkiisa wuxuu ka leeyahay un baanu annagu mar labaad u daaraynaa si aan u xasuusino Dadka.
dadka. Muxuu kaloo yidhi isaga?
Waxyaabaha kale uu yidhi waan kuusoo wadaaye. Bahal dagaalka Laascaanood waxaa la yidhi nin dameer ka lumay walba haana ka dayday miyaa la dhihi jiray, wax saasa. Adigu nin dameer ceel kaga dhacay koykoyna ku day. Somaliland ninkan haddana sidaa u hurgufayee leh balaayo aan Isaaq ahayn Daarood iyo Hawiye iskuma dirto, yay miceen biday horta oo dadna ka haysaa.
Waata.
Maxaan ku idhahdaa, dadkii waxgalka ahaana ka haysaa.
Waata.
Odayaashii iyo dadkii la garanayay ee koonfur ka soo jeeday ee nabadda usoo kacay albaabadii Somaliland ka xidhatay.
Waata.
Ninkay soo dhaweynaysa ee saaka calamada loo ruxaya Hargeysana waa ninkan.
Waata.
Kow ma joogta sheekadu. Odayga youtuberka ah bal mar kale wuxuu daldalaya isaga.
Haddaan wax qaban karna nimankaas harti kaar, haddaan wax qaban karna.
Yuu la hadlayaa marka hadda?
Markan wuxuu ammaanayaa Dhulbahante.
Yuu marka la hadlaya oo
Muuse Biixi iyo Isaaq buu haddana karbaashaya. Waa ninka saaka lasoo dhaweynaya ee cuqaasha Urur Samaale matalaya ee Hargeysa loo durbaantumayo.
Ictiraafkii soo
ee ictiraafkii wada. Waa kan haddana isagoo Dhulbahante ammaanaya. Bal afkiisa suu ugu ammaano dhegeyso.
Nimankaas harti kaar, Dhulbahanta adiga ma xukuntid. Dhulbahanta nin hartiya oo Puntland waay, Landheero waay, adi maa diidi kara. Puntland waaye, Somaliland waaye, Soomaaliya waaye, kilinka shanaad waaye, Soomaali Galbeed waaye, Landheer waaye. Dhulbahanta yaad ku lumin, ha ku lumin. Nimanka Dhulbahanta la yidhahdo afar dowladeeday ku dhex jiraan ee saas u raamsanayan, saas Landheere adimaa qaba kara.
Ka bax.
Magaaladaas Boocane ka hara. Anigu waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, waqti badan ma haysatid, waqti waa ku darsatay siyaasadaada licliicayso in adeero cadaawad kale ha samaynin. Mid baa kuu samaysan doorashadaas, sharaf iyo wanaag ku qabo.
Waa xilliyadii doorashada Somaliland lagu muransanaa, fariintiisa say u eg tahay.
Ha, waqtiga kola lalahaa waa lagu darayaa, kola lalahaa xisbiyaa la furayaa, kola muranka u taagnaa ee arrimaha doorashooyinka weeyaan.
Aad iyo aad. Muuqaaladan hore maysan arag Somaliland miya?
May, way aragtee.
Ma kan shalay uu lahaa wafdi baan nahay oo waxaan u soconnaa Somaliland oo dowladda Somaliland baa na casuunto, halkaas baan u soconnaa aniga rag kale lahaa unbay aragtay miya iyo hadalkii maalinkii dhaweyto?
Hadda May, way aragtay, wayna ogtahay wuxuu yahay, laakiin dadna isaga ka haysaa, adduunyadiina isaga ka haysaa.
Waat.
Inay ka haysato marka isaga wax u dhaama way weyday. Waxaan oo dhan internetkay ku jiraan iyo social media, waa wax wada wareegaya.
Waxaan rabaa ninkan odayga yuu matalaa oo waxaa weeye ka socda oo fariin ka sida?
Cidna ma matalo. Maalin walba meesha uu isdhaho waxbaa kuugu jira unbuu karbaashaa.
Waat.
Xitaa hadduu yahay nin oday ahoo nabadda iyo cadaaladda iyo waxa uu ka hadlayo ku miisaama, waxaani ma xaq daraa mise waa xaq, hadalladiisu sidaan iskagama hor imaadeen.
Weliba ninka suldaanka markii waagi dhaweyto arrinta Wardaxaashi ninkeeda la raadinayay, mar buu soo hadlay oo yidhi Wardaxaashida la sheegay ninkeeda waa aniga.
Ninkan waa youtuber.
Anaa iga dhaxal.
Ninkan waa youtuber.
Dhacdooyin kolba socduu.
Ha, ayuu kolba ka hadlaa, falanqeeya. Jamhuuriyaddiina calankii bay maanta huwisay, isagay dad ka haysaa, way soo dhaweysay. Dagaalka Laascaanood wax badan buu baray Isaaq, wax badan buu baday, muusan barin, yuu baday.
Somaliland.
Somaliland. Marka ninka odayga ah, inkastoo dad badan oo reer Somaliland oo maxaanku idhahdaa wanaagsan oo waxaan fahamsan oo in xaqiiqda laga wajaho aaminsan ay buuxaan, haddana horta waa kaas.
Waata.
Marka odayga youtuberka ee Hargeysa tegay laga yimaado, kilib aan aada uga xumahay inaan soo gudbiyo, laakiin aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed ee wanaagga saaxiibka u ah inay dhegaystaan oo ay maqlaan way fiicnaan lahayd, yaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waa nin Isaaqa. Somaliland irir Soomaalihi iyo dagaalkan Laascaanood wuxuu baday marka laga yimaado, Somaliland maxay ka aaminsan tahay dadka heer koonfureedka?
Waata.
Ninkana afkiisa ka sheegaya waa maalin Rabadaan, waan ka xumay inuu isagoo saa u aflagaadoonaya aan sii daaye, laakiin haddana Somaliland iyo dadkan heer koonfureedka hadda ninkan laga helay Hargeysa lagu soo dhaweynayo, dadkii kale waxay yihiin waa la ogyahay oo waa kuwa Laascaanoo jooga ee nabadeynta isku dayay. Haddii la waayana laga yaabo inay go'aamo waaweyn oo wax ka bedela hawsha ay qaataane. Ninkan reer Somaliland.
Daarodiisa wax noocaas. War may maqlaysaa, reer Xamarow? Qadaadweyne, may maqlaysaa? Aabihiina ir horta niyo kelmadda Irir Samaale waxaaba ku faraxsan, mataqaana, nimankan Hawiye qadaadweyntaa baa ku faraxsan. Meel walba Irir Samaale isku nahay, Isaaq baa irir la nahay. Wax ka Isaaq jecel maarkiisa. War magaca noo dhiga Irir Samaale, nin dan laa sheegtaade. Irir Samaale wax la idhaahdo dambe la qoraya ma jirto. Waa kaananu isticmaalno markaan rabno dhe, markaan doonno isticmaalno. Hawiyo mataqaana, Ilahay mataqaana, Irir Samaale nin dan laa sheegta. Markay maqlaan Irir Samaale iyagaabaa wada farxayaba. Ogso wacay mawli miyaad ogeyn inaan Irir Samaale isku nahay? War waxba iskuma niyo.
Inta dambe waa aflagaado, intaa u dhaafi mayno. Dad Soomaaliyeedna inaan kala geyno ma rabno. Meel walba waa la isku xidhan yahay, ehel waa leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin sida dhabta ah ee ay isugu sheekeeyaan ee ay aaminsan yihiin, Hawiyena ka aaminsan yihiin, weliba inta dambe kilibkani waa aflagaado aan loo meeldayin, mana rabno inaan sii dayno. Laakiin Isaaqow iyo Somalilaney, warintiina wanaagga jecelo wanaagga usoo fadhiista, inta xumaanta wadana inaga fadhiisiya. Dadka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo wuu ixtiraaman yahay, wuu sharfan yahay, deegaankiisuu maxaanku idhahdaa ku dhaqan yahay, laguna sharfaa. Hawiye Daarood waxba ma dheera, Daarood Hawiye wax ma dheera, Daarood Isaaq wax ma dheera, beeli beel waxba ma dheera. Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo wada duriyada oo wada nasab ah oo maxaanku idhahdaa ixtiraam iyo sharaf ku wada nool. Haddii ay hoog iyo halaag iyo dagaal sokeeye soo mareenna isyaqaana, waxay soo mareenna kasoo gudbay. Waxaan hadda maanta joogaayena sidii kuwii hore looga soo gudbay baa looga soo gudbi. Kan aflagaadoonaya ee Hawiye aflagaadaynaya iyo kan Urur Samaale hadda sheeganaya ee Hargeysa ka tegay ee youtuberka ah iyo odayaashan maxaanku idhahdaa nabadda raadinaya ee intaa ku ordaya, wuxuu waa un wada dad Soomaaliyeed. Marka inta xunna aynu dhinac iska dhigno, wax Irir Soomaaliya bahalkii Daarood la yidhaahdana ma jirto. Hawsha dhacdana aynu ka fiirino, waxani ma saxbaa ma khaladba? Somaliland wax kale kuma haysano, Daaroodnimo wallaana ku haysanin oo waan soomanahay, wax Daarood la yidhaahdo aanan ku haysanin. Waxaan ku haysto waxaa weeye Laascaanood waxa ka socda waa dulmi, ka daaya, ma samayn kartaan, idinkama qabato, waa dad dariskiina walaaladiina. City markaan ka hadlayno oo intaa ogeed aan ka hadlaynay, Ciisaa dega, Ciise waa Dir, dirnimo ugumaana hadlaynin. Waxaan ugu hadlaynay een ugu difaacaynay een uga warramaynay ee dhibaatooyinkooda sidaan Laascaanood usoo gudbinayna aan ugu gudbinaynay ee Canfar iyo iyaga waxa dhex maray markaan ka warramayno, dhexdhexaadnimada xitaa u luminay ee aan uga hadlaynay, maxaanku idhahdaa, si dhinac jirta ma ahayn Irir Samaalanimo, waxay ahayd Soomaalinimo iyo in lagu soo duulo deegaamadoodii la qaadanayay, in Etoobiya oo dhan ay kusoo duushay. Marka Soomaaliya waxaan kaga sii tegayaa, war waxa markuu dhaco ha laga fiiriyo ma saxbaa mise waa qalad, yaan indha beeleed lagu fiirinin. Haddii beelaha la hadal qaadana ma aha in la beelaysan yahay ama qabyaalad kaa buuxdo. Haddaa aragto qof ka carcararaya inuu beelaha magacooda sheego, beelihii oo qarmuun baa ka buuxa isaga gudihiisa. Laakiin beelaha in la sheegay waa ku kala garasho iyo waxaan la falanqaynayo in lagu kala waadixiyo. Nacayb ma jiro, jacaylla ma jiro, laakiin xaq iyo xaqdarro markay timaado in laga hadlo cidna looga haybaysan maayo. Intaasaan jeclayna kusoo gabagabay.
Waa hagaag, aad u mahadsan Guule. Daawadayaal, waxaan rajaynaynaa dadka wanaagsan iyo inta caqliga saaxiibka in la dhegeysto oo fariintooda la qaato. Dadka waxa isku daraya dhibaatada sameynayana ummaddu aynan fariintooda qaadanin oo aan la dhegeysanin oo la iska qabsatan. Iyo kulan dambe, nabadgelya, Ramadaan mubaarak saaxiibaya.